Waxaa iminka lagu tukan doonaa garoonka Alamsey Stadium aaska marxuum Sheekh Cali Warsame. Waxaa hadda la bilaabay khudbadda, guddoomiyaha gobolka Togdheer baa hadlaya.
Iyo guud ahaan reer Somaliland, Laascaanood, Ceergaabo, Hargeysa, Boorama, dhammaan reer Somaliland way iskugu yimaadeen iyo guud ahaan Geeska Afrika inta Soomaaliya ku
Oo xoogaa khudbada iyo baraarujin iyo mahadnaq ayaa ka horeeya inta aan la tukan aaska lagu tukan marxuumka Sheekh Cali Warsame, sheekhulbeledkii gobolka Togdheer.
صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa janaasadii ama tacsiyadii Sheekh Cali Warsame Xasan. Dhammaan sidaa guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Ilaahay waxaynu uga baraynaa sheekhayn Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala, innagana ajarka musiibada inaga timi geeridiisa aanu Ilaahay inaga qadin. Sidaa guddoomiye uga uu sheegay, waxaa laga kala yimi meelo aada u fara badan oo kala duwan dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa iyo dibadiisaba.
Degmada, mas-uuliyiinta gobolka madax tiro badan ayaa kasoo qayb galay aaska.
Waxaa laga yimi Muqdisho, waxaa laga yimi Boosaaso, waxaa laga yimi Qardho, waxaa laga yimi Gaalkacyo, Garowe, waxaa laga yimi Buuhoodle, waxaa laga yimi Etoobiya, Jigjiga, Wajaale iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dadka ka soo qayb galay aaska sheekha ee u yimi inay u duceeyaan oo u tacsiyadeeyaan, waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo tabaaraka wa tacaala. Qof walibana meeshii uu ka yimi isagoo saalima oo qaanima Ilaahay ku celiya tabaaraka wa tacaala. Waynu isa sugaynaa insha Allahu tacaala, wax yar baynu isa sugaynaa dadka waktiga loo sheegay in la imanayo ama salaada lagu tukanayo waa 10-ka ayay ahayd.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Waxoogaa jaan baa jira, dad badan oo inagala soo dhaqaaqay garoonkii dayuuraddu ee janaasada laga soo rogay ayaa weli ina soo gaarin. Marka in yar baynu samraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawow, Sheekh Faysal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى isuumaantinkeena iyo kulankeena Ilaahay subxaana watacaala mid khayr qaba Allah ka dhigo. Sheikha Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Halkan insha Allahu tacaala kelmada kama fura. Kelmadaha tacsiyada iyo wixii lamida waxay noqon doonaan markaynu qabriga tagno insha Allahu tacaala. Halkan waa salaadii, si fiican bay howluhu inoogu socdaan, si fiican baynu meydkii u soo dhoweynay, diyaaradii iyo garoonkii iyo si habsamiya. Zaxmadda iyo culaysku wuu badan yahay, sidaa daraaddeed aynu la shaqayno waxa weeyaan ciidamada nabadgelyada iyo nidaamkaba ilaalinaya aynu la shaqayno insha Allahu tacaala. Salaada labada gaari ee ciidanka ee booliska horeyn doona, waxaa ku xigi doona ambalasta meydka sida, waxaa ku xigi doona madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka daakhiliyada iyo daakhiliga, Iyo kabinetka iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa raaci doona, ku xigi doona oo doonaya in lagu ixtiraamo culimada meelaha fara badan uga yimid sheikhan Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Culimadaas iyo guddida qabanqaabada ayaa iyo salaadiinta ayaa daba ku xigi doona. Dadka dadweynaha kale insha Allahu tacaala iyaguna way raaci doonaan. Biliis, waxaan aad iyo aad u codsanaya inaynu ilaalino brotokoolka. Waxaynu joognaa waxa weeye waa qubuur bay, qabri baynu joognaa iyo meyd baa inoo yaalla. Aynu qof kastaaba niyadda ha ku qabto halkan oo kale inay sugayso, si qalbigiisu uu jilco, qalbigiisu uu nuglaado, qalbigiisu uu hoggaansamo. Taana waynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Madaxda kala duwan ee qaranka, madaxda qaranka iyo madaxda cilmiga iyo diinta, madaxda dhaqanka aynu ixtiraamno. Bulsho waxaa lagu gartaa inay horumar gaadhay inay cidda maamuuska leh maamuuskooda ay siiso. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishooda iyo booska ay mudan yihiin dejiya, sidaasaa layna faray. Marka insha Allahu tacaala ku raagi mayna halkan, janaasadaynu tukan doonaa. Waxaa xaquna ina tujin doona Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame ama ciddii isagu u igmado ayayna tujin doona insha Allahu tacaala. Kadibna si habsamada ayaynu ku dhaqaaqi doonaa, saasay ballanteenu tahay insha Allahu tacaala. Doctor Xasan socdaa. Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye. Insha Allahu tacaala ballantii xalay naga baxday guddida qabanqaabada oo qiyaas ku salaysneed baa waxay ahayd 10-ka subaxnimo in lagu tukan doono. Ballantaas ay naga baxday ayaa baxday xalayto. Iminkana waa 9-kii wax yar, 10-kii lama gaadhin. Sidaa daraaddeed Doctor Xasanna waa kan soo gaadhay. In yar baynu isu sabraynaa insha Allahu tacaala. Ajarna waynu ku dalbaynaa, fadli weyn baa ku jira haddii lagu tukado janaasada. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu ku tilmaamay inay buur leeg tahay ajarkaasi, buurtaasoo u dhiganta buurta Uxud ee weyn ee Madiina ku taalla. Marka insha Allahu tacala waynu isu sabri doonaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa la soo dejinayaa meydka, taasoo iminka lagu tukan doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Sheekh Bashiir Axmed Salaada soo dhowaado. Doctoorku wuxuu u igmaday inuu tujinta qaato. Sheekh Bashiir Axmed Salaada soo dhowaado. Cidda brotokoolka iyo hawsha haysa mooye, dadka kale iyo miidiyaha mooye ka yara naga yara insha Allahu tacaala ka yara. Waayahay, waan u sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaynu isku baraarujinaynaa axkaamta salaada janaasada aynu isku baraarujinaynaa. Muslimiin baynu nahay, waynu garanaynaa. Afar takbiirood baa la takbiiranayaa. Takbiirta koowaad waxaa la akhriyayaa
Waxaa lagu tukan doonaa, Allaha u naxariista, Sheekhulbeledkii gobolka Togdheer hadeer.
Takbiirta labaad nabigaa lagu salinayaa calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta saddexaad waxaa loo ducaynayaa shiikheenna ayaa loo ducaynayaa meydka Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Takbiirta afraad naftaadaad u ducaynaysaa, deedna waa salaamo naqsanaysaa. Axkaamteeda waa intaa. Insha Allahu tacaala waynu tukanaynaa, waynu gelaynaa, aynu isdhegaysano. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Bashiir mee?
May. Kaya.
Safafka inoo sima qolada brotokoolkana dee xaggaa hore waxuga yar baneeye, inkastoo ay hadday doona shiikha iska dul istaag. May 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 may, wuxuu igmaday sheekh kale. Mee Sheekh Bashiir? Miyaanu joogin? Sheekh Bashiir soo hormar, baaraka Allahu fiikum. Sheekh Bashiir miyaanu joogin sheekhi?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waqtigu inagu socda, sheekhi haddaanu joogin Doctor Xasan baa tujinaya. Dama sheekh ma waqtiga waa culuskana saaran, culays bayna saaran. Waxa weeye runtii brotokoolka in lagu ixtiraamo. Talooyinka faraha badan ma qaadan doono, talooyinka faraha badan ee dhinac walba ka imanaya ma qaadan doono. Sidii aan u arkaan u maamuli doona insha Allah. Waxaan aad u rajaynayaa madaxda qaranku inay soo hormaraan, madaxda qaranku inay soo maraan iyo hormaraan iyo culimmadu, madaxda qaranka iyo culimmadu inay soo hormaraan. Aynu ismaqalno haddaba, aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Me isagu soo galay baa la yidhi, Doctor Xasan wuu soo galay baa la leeyahay, baabku soo galay la leeyahay. Waa ka sheekhi. Halkaa dib ha looga dego si hadhow bixitaanku u fududaado. Safkaa dib u yara dega, baaraka Allahu fiikum. Safkaa dib u yara dega, dib u yara dega qoladiinaasi. Sheekh Bashiir soo hormar. Inagoo halka daba istaagayna inagu ama hareeraha insha Allah. Fadal Sheekh Bashiir. Salaadii baynu gelaynaa, salaadii baynu gelaynaa. Bidii salaada markaynu dhammayno qaabkii aynu ugu talagalnay, ciidamadu waa hawshooday gudanayaan, sidii aynu ugu talagalnay baa loo baxayaa. Haddii aan la yidhaahdo ha loo dhega nuglaado culimmada, waxaan leeyahay ciidamada iyo qolada brotokoolka haysaba. Innaga qolada brotokoolka halka ayna yaro istaajiya, xagga aynu kaga xidhanay. Shiikha soo istaaga halkan. Idinku markaa Sheekh Mustafa, qoladayna brotokoolka xagga u yaro durka, xagga u yaro durka. Fadal haddaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالنا إن شاء الله الصلاة. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى. اللهم اغفر له. اللهم اغفر له وارحمه.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Qoladii qaabilsaneed meydka ha qaado. Yaan la dhaqaaqin ilaa ay madaxdu ay baxayso iyo ambalaasta iyo ciidanku ay baxayaan. Dhinacyada yaan loo ogolaan cid inay ka dhaqaaqdo ilaa inta laga dhaqaaqayo madaxdii ay ka baxayaan iyo meydka. Kaxee, ku qaada, ku qaada, ku qaada.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Inoo ururiya.
Waxaa hadda la geyn doonaa
Nidaamkaynu ilaalina. Baaraka Allahu fiikum.
Godkiisa xaqa ahaa Sheekh Cali Warsame